Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, idil ahaantiinaba waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida channelkeena. Bada aad kaga bogan doontaan haddii Ebweyne Weydmana waxaa ka mid ah sarkaal saaxiib dhow la ahaa Saadiq John oo dagaal ka dhacay Camaaro lagu dilay, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble oo xayiraad kusoo rogay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Dabageed, guddiga wadatashiga qaran oo kulan la yeeshay wakiilada beesha caalamka una soo bandhigay baahiyaha xilligan ka jira dhinaca doorashooyinka dalka. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu xiisaha badan ee aad kaga bogan doontaan tabinteena tooska ah wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida. Haddii aad nagu cusubtiin, waxaynu idinka codsanaynaa inaad subscribe aad noo saartaan si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtadiinu halkan aynugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee xogaha wararkeena. Daawade, qodob walba oo warkan ka mid ah aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa qaybta hoose commentigana inoogu reeb. Hagaag aynu ku bilaawno. Sarkaal saaxiib dhow la ahaa Saadiq John ayaa waxaa lagu dilay dagaalkii ka dhacay deegaanka Camaara ee gobolka Muduga. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal saake waa berigii ka dhacay deegaanka Camaara ee gobolka Mudug, halkaas oo ay Al-Shabaab weerar ku ekeeyeen. Si gaar ah dagaalka ayaa kaga dhacay halka loo yaqaano Kalabeerka oo ah meel kulmisa wadooyinka laga kala aado Camaaro, Sirgo iyo Bacadweyn. Taliska ciidamada xoogga dalka qaybta 21aad ayaa saraakiil ka tirsan waxa ay sheegeen in laga hortagay hujuumaad ay Al-Shabaab ay doonayeen inay ku qabsadaan deegaankaasi. Taliska militariga Soomaaliya ayaa tibaaxay in khasaare xoogan la gaarsiiyey Al-Shabaab, meydadkoodana lagu arkiyey deegaankaasi meelo ka mid ah. Dhinaca kale, warar ka soo baxaya dagaalkaas ayaa sheegaya inuu ku geeriyooday sarkaal saaxiib dhowla ahaa Saadiq John, islamarkaana ku weelinayay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Mudug oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Gaashaanle Axmed Badmaceeye. Waxaana la xaqiijiyey inuu ku geeriyooday dagaalkii saaka ka dhacay Camaara, waana sarkaal aada ugu dhowaa sida wararku ay caddeynayaan, saaxiib dhowna la ahaa Jenaraal Saadiq John oo ay isku bahaysteen howlgalka Shabaabka ka dhanka ah ee gobolka Muduga. Ma jirto tiro rasmi ah oo laga helay dagaalkaas iyo inta ku dhimatay labada dhinac, waxaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ay sheegeen inay howlgallo ka wadaan deegaanadii laga soo abaabulay weerarkii ay ka hortageen ee Al-Shabaab damacsanaayeen inay ku qabsadaan gacanta deegaanka Camaara ee gobolka Muduga. Madaxweyne Farmaajo iyo Rooble ayaa waxay tallaabo adag ka qaadeen madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed, iyadoona xayiraad deg deg lagu soo rogay. Ilawareedo lagu kalsoon yahay ayaa u xaqiijiyey Libaaxyada Geeska, islamarkaana u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ay bilaabeen dadaallo lagu xalinayo xiisada ka taagan maamulka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Nabadoon Cilmi Guure Hagar ayaa warbaahinta u sheegay in ugaaska beesha Xawaadle ay la soo xiriireen madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo kala hadleen xaaladda cakiran ee magaalada Beledweyne. Ugaaska waxa uu inoo sheegay in Farmaajo iyo Rooble la soo hadleen kana dalbadeen in xaaladda la qaboojiyo lana xalin doono tabashooyinka jira, ayuu yidhi nabadoonka. Dhinaca kale, nabadoon Cilmi Guure Hagar oo ka mid ah odayaasha ugu caansan ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in xayiraadda ay ciidamada militariga saareen madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, islamarkaana xayiraadaas muddo saarneed laga qaaday. Albaabka ayaa lagu xiray, waxaana saarnaa bandow aysan qof kaga soo bixi karin madaxtooyada, qofna ku geli karin, laakiin hadda waa laga qaaday, ayuu yidhi nabadoon Cilmi Guure Hagar oo la hadlay warbaahinta gudaha Muqdisho. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa ku guuleystay in magaalada ay ka saaraan ciidamada Jenaraal Xuud, halka kuwa militarigaana dib ugu celiyay saldhigyadoodii ay kasoo baxeen ee gobolka Hiiraan. Xiisadan cusub ee Beledweyne ka taagan ayaa ka dhalatay iskuday magaaladaasi shalay diyaarado ciidan lagu geyn lahaa madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe, kaasi oo fashilmay markii ay habeen ka hor magaalada ay qabsadeen ciidamo la magac baxay Badbaado Hiiraan, kuwaas oo ka mid ah kuwa militariga Soomaaliya. Xaaladda Beledweyne ayaa lagu soo waramayaa inay tahay mid degan marka loo eego saacadihii ugu dambeeyey xiisadii halkaasi ka taagneeda.
Golaha wadatashiga qaran ayaa la kulmay wakiilada beesha caalamka iyagoo kala hadlay baahida ugu weyn ee u qabsoomi laadahay doorashada golaha shacabka. Golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka ah ee ka kooban ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, madaxda maamul goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kulan la qaatay saaxiibada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Kulankan uu guddoomiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo taageerada beesha caalamka, gaar ahaan bixinta dhaqaalaha ku baxaya doorashada Soomaaliya si loo dhammaystiro doorashada xubnaha labada aqal ee baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Xubnaha golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka ayaa waxa ay siiyeen wakiilada beesha caalamka warbixin ku saabsan waxyaabaha uga hirgelay doorashada iyo habraaca doorashada aqalka hoose oo ay xaddii soo saareen. Wakiilada beesha caalamka ayaa dhankooda waxa ay uga mahadceliyeen golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka dadaalka ay ku bixinayaan qabsoomida doorashada labada aqal, maadaama dhowr jeer ay doorashooyinka ay dib u dhaceen wakhtigii loo aseeyey. Golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay wadeen la tashiyo ballaaran, iyaga oo la kulmay midowda musharaxiinta mucaaradka oo tabasho ka qaba habraacyadii lasoo saaray iyo guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleeda. Sida ilo xog ogaal ah ay ugu xogtabiyeen Libaaxyada Geeska, waxaa warar aynu helna ay sheegayaan in xubnaha beesha caalamka ay shuruud ay kaga dhigeen madaxda maamul goboleedyada dalka inay si siman u dhammaystiraan doorashada xubnaha golaha aqalka sare dalka, kadibna ay bixin doonaan dhaqaalaha ku baxaya doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Dalalka caalamka ah ee saaxiibada laha Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa qaarkood waxay soo jeediyeen talooyin la xidhiidha in doorashada wakhtigeeda dib looga dhigo, maadaama ay sheegeen in ay ragaadiyeen dalalkooda ama culaysyo dhaqaalaba ay ku yeesheen xanuunka safmarka COVID-19 oo si weyn dunida ugu soo labakacliyey. Lama oga xaaladda dhabta ah ee dhaqaale ee doorashada Soomaaliya waxay ku dambeyn doonto, iyadoo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu dadaal badan ku bixinayo sidii doorashada dalka ay ku dhici lahayd wakhtiga loo asteeyey. Maamul goboleedyada dalka iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ayaa iyana walaac xoogan waxay ka qabaan dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinkan oo ilaa iyo imikan xukuumadda Soomaaliya oo ah hagaha doorashooyinka dalka aysan gacan ku haynin. Lama oga tallaabada xigta ee la qaadi doono haddii beesha caalamku ay si cad u caddeeyaan inaysan xilligan awoodin inay bixiyaan dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka Soomaaliya. Saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyay Soomaalida channelka aad ka daawanayseen waa inaga inta aad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xigay. Intaynu dib u kulmi doono, nabaadiino.